Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka jawaabay dhaliilo kasoo yeeray ururka suxufiyiinta TV-yada madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa, kaasi oo ay habeennimadii xalay toole kaga cawdeen guddiga ka hortagga cudurka coronavirus. Wasiirka ayaana waxa uu tilmaamay inay warbaahinta isu imaan doonaan.
Qolada saxaafadda waxaan u qaadanayaa hantiilayaasha TV-yada wixii hadlay, waxaan u qaadanayaa uun odayaal cawday. Odayaasha cawday horta waxay ahaayeen dee saxaafaddu ama public ha noqoto ama private ha noqote, anaa u odaya. Dee horta inay marka ugu horeysa aniga ila soo xidhiidhaan intaanay guddiga u gudbin, oo wixii ay ka cabanayaan aan anagu ka wada hadalno. Haddii aan markaa anigu hawshaa aan xal u waayo, inay meesha kale u gudbaan ayaan odhan lahaa. Haddana waxaa weeye hawsha qolada saxaafadda waxaan odhanayaa, war aynu isu nimaadno oo qaranku idinkana waa idiin baahan yahay. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandna maanta inuu hawshan qayb ka noqdo waa loo baahan yahay. Waktiga dhiigbuxu jiro ama xaaladdu adag tahayna, waxaa weeye ninka ku cadgoostaa marka dambe ee laysu miirsado ya ayay noqonaysaa magac dabagala. Marka saxaafadda waxaan leeyahay, odayaal waaweyn baad tihiin, qaranka wax weyn baad ka tihiin, waad u soo shaqayseen, qaarkiin si public aad u soo shaqayseen muddo fara badan, qaarkiinna si private oo labadaba loo baahan yahay. Waxaan leeyahay arrintaa waynu isaga imaanaynaa, waynuna ka wada hadlaynaa wixii insha Allah waxaynuna u raadinaynaa. Haddaad arrintaa cabasho qabtaan, xal baynu u raadinaynaa. Iyagana fariintaasaan u dirayaa saaxiibaday.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.